Ku jirtay oo caruuri joogto oo caruuri ka qaylinayso, haddana guri cidla baa taagan tahay. Waan fahmi karaa abaya, maskaxiyan qofku wuu isku buuqi karaa, of course. Muxuu isugu buuqi waaya qof oo guri buuxo joogo, guri qalalan uu kusoo hamaansaday? Waa runteeda. Waxaa laga yaabaa xataa habeenkii inaanay seexana, riyoonayso, is leedahay carruurtii aawa, ay kacayso, u kacayso habeenkii. It's not easy, walaalo macaan.
Daawo qaado ileeyahay markaan dhaho caruurta isii.
Yaa qaad.
Warqad ii keen, warqad dhakhtar ii keen, daawo qaado ileeyahay.
Haye.
Warkaas.
Laakiin isaga dowladdaa ku og, soo maaha, Maxamed? Carruurta dowladdaa ku og.
Dhakhaatiirta Soomaalida maba rabiba, maba ii keeni karta warqad dhakhtar Soomaaliya soo qoro kuleeyahay.
Soomaali, dhakhtar Soomaali ha kuu soo qoro. Laakiin isaga carruurta dowladdaa ku og, soo maaha?
Maya, maya, been layga sheega le, booliis xunoo waalanaa siiyey. Marka hadaa videoga fiirsato booliiska markuu siinayo.
Wallaahi walaal, maan fiirsan, maan fiirsan xabiibti. Wala maanta been baan ka sheegay haddaan ada waan fiirsada, qaali. Ah, maya xabiibti, dhib male, dhib male, qaali macaan. Aday ku wanaagsan tahay xataa inaad dhakhtarkaaga tagto, oo qof waliba dhakhtar waa u baahan yahay, xataa even isagaa u baahan. Everybody needs dhakhtar iyo check up in lagu sameeyo, qaali. Ha, qalbaduna waa qalbad, qalbada qofka walaalo, maskaxda qofka way jabi kartaa. Waxay ku jabi kartaa guriga cidlada keliya xataa inanta hadda joogto, soo ma ogidin? Markaa baayo yaa qaali.
Qalbiga waa ku jabaan dhahay, adoo qof jecel, qofkii aa jecleed hadaa weydo, ilmihiina uu kaasii qaato oo naag guursado, waa naxdin waaye.
Maya, focuska saar xabiibti ilmahaaga, insha Allah, biidni illah. Laakiin ilmaha waxaa la yidhi waxaa ka horeeya haniyey, hani baa ka horeysa, soo maa?
Ah.
Haddaadan adigu aad adkeen, haddaadan adigu ma aragtay 100% hubkaaga ilaashana, hubkaaga diyaarsanin, cid kale ma jirto oo caawin karto. Ilmana ma caawin kartid, jacayl kalena ma heli kartid haddaadan adigu is adkaanin abaayo. Halkan marka hore horta adigu qalbiga dhiso oo aad kow oo waxaan ku iri dhakhaatiir hadday tahay, hadday ku yidhahda noo kale, dhakhaatiirta u tag, oo kuwa socialka u tag, oo kuwa kasta u tag, oo waxaan ku iri dadka adiga sanka ka qabso. Maanta dad badan ayaa adiga sanka kaa qabsanaya, laakiin biidnillah, insha Allah, adduunku waa wareegto. Waxaa laga yaabaa inay gondahaaga yimaadaan abaayo. Dadka hadda maanta adiga ku dulminaayo ee kugu shidanayo meelahaas, waxaa laga yaabaa abaayo inay britole gondahaaga yimaadaan. Ogow abaayo, adduunku waa wareegto, ma fahamto? Marka waxaa dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u sheegaysa miyaa jirta walaalo qaaliye? Annaaba calafdoonaan sii wadayahay.
Maya abaayo.
Okay, waa mahadsantahay xabiibti. Ma qadaysay maanta? Ma quraacatay oo adduunyo ma samaysata?
Yaa.
Qada iyo wax ma samaysata?
Haa abaayo, waa samaysta, waa qadeeye.
Maasha Allah, iska qadeeyo, iska qubayso, iska baashaalo, naftaada la sheekaysa abaayo macaan.
Maya abaayo.
Waa mahadsantahay hani walaalo, Ilaahay ha ku xafido.
Aamiin.
Haye walaalo, asalaamu calaykum. Gabadha walaasheen aan u sacabino, guys. Waa gabadh Soomaaliyeed, guys, inay inoo timaado, inala baashaasho oo salaamu calaykum ina tiraahdo way waan oo ku wanaagsantaa. Absolutely yes. Laakiin anigu gabadh cadad ku xiran tahay qof kuma dari karo. Qof oo bilaa cadad ah wax ku dari karnaa, guys. Gabadh la qabaad wax ku darno, berri baa waran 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 kuusoo noqon doono, lama rido. Waa walaashay.